Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 19 ee ka mida suurat Alacraaf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wayaa Aadamu, Nebi Aadamow, uskun anta, adiga iyo xaaskaagu waxaad uskun, waxaad degtaa, anta adiga wa zawjuka iyo xaaskaagu, aljannata, jannada dega. Fakulaa, ka cuna, min xaysu shi'tumaa, meeshaad doonaysaanba jannada wax ka cuna. Walaa taqrabaa haadihi shajarata, geeddan iyada ahun ha u dhowaanina, fatakuunaa min aldaalimiin, waxaa ka mid noqonaysaan kuwa dulmifalayaasha ah. Fawaswasa, hoos buu ula hadlay, lahumaa iyagii, ashaydaanu, shaydaan baa ladaadiyeeyey ama hoos wax ugu akhriyey, liyubdiya lahumaa, si uu ugu muujiyo, maa wuuriya canhumaa, wixii laga qariyey oo min saw-aatihimaa, xumaystooda ah, si ceebtooda uu bannaanka u soo dhigo. Wa qaala, markaa Ibliis baa wuxuu yidhi: maa nahaakumaa rabbukumaa, shaydaan baa wuxuu yidhi, Ilaahiinu idinma diidin, can haadihi shajarati, geeddan iyada ah, ilaa an takuunaa, inaad noqonaysaan mooyaane, malakayni, laba malag, makhaafata an takuunaa malakayni, laba malagunbaa noqonaysaanoo la idinku diiday, aw takuunaa min alkhaalidiin, ama waxaa ka mid noqonaysaan kuwa waara. Wa qaasamahumaa, waanu u dhaartay shaydaankaasi Aadam iyo Xaawa, innii anugu lakumaa la min annaasixiin, labadiinna waxaan ka mid ahay dadka idinla talinaya. Fadallaahumaa, wuxuu ka soo tuuray halkii sare, biguruurin, isagoo lugoynaya. Falamaa daaqa ashajarata, markii ay geedkii dhadhamiyeenu, badat lahumaa, labadii waxa u muuqday, labadoodii waxa u soo muuqday, saw-aatuhumaa, cawradoodii. Wadafiqaa, waxay bilaabeen, yakhsifaani calayhimaa, inay dushooda ku nabnabaan oy ku dhajiyaan, min waraqi iljanna, caleentii jannada. Wanaadaahumaa rabbuhumaa, Ilaahoodii baa u dhawaaqay Aadam iyo Xaawa, alam anhakumaa can tilkuma shajara, alam anhakumaa, miyaanan idiin diidin, can tilkumaa tiinaa ashajarati ee geedka ah, wa aqul lakumaa, miyaanan idinku odhanin, ina shaydaana, ka magacaa la yidhaahdaa, lakumaa caduwun mubiin, cadow buu labadiinna idin yahay. Qaalaa, waxay yidhaahdeen inta iskarteen, rabbanaa, Ilaahayagiiyow, dalamnaa anfusanaa, naftayadii waanu ku xadgudubnay, wain lam takfir lanaa, haddii aanad noo dembi dhaafin, watarxamnaa, aanad noo naxariisanin, lanakuunanna, waxaanu noqonaynaa oo aanu noqonaynaa, min alkhaasiriina, kuwa guuldaraystay. Qaala, markaa Ilaahay baa wuxuu idhi: ihbiduu, dega, bacdukum, barhkiin, libacdin cadow, qolada kale cadow buu yahay. Samada iyo caalamka kore ka dega, cadow baa isu tihiine. Walakum, waxaa ku leedihiin, fil ardi, dhulka, mustaqarun, meelaa ku sugnaataan oo degtaan, deegaan ba idinka heli. Wa mataacun ilaa xiin, waxaa ku raaxaysataanna waa idin heli iyo xooga calafa ilaa inta dhimanaysaa. Qaala, Ilaahay wuxuu ihi: fiihaa, dhulka, taxyowna, waa idinku noolaan, wa fiihaa tamuutuuna, iyada idinku aasmiyo laydinku xabaali doonaa, wa minhaa, xaggeedaa, tukhrajuuna, laydinka soo saari aakhiro.